Dhagaxan isaga waa dhagax weyn, ilaa 250 gram wuu noqonayaa. Waliba imka biyo baa ka baxay oo intii uu ka yaraaday. Isagana waxaa laga soo saaray nin miyiga ka yimi ee goboladeennan ay biyaha qadhaa laga cabo. Dadka hilibka xoog isticmaala, iyaguna dhagax yaryar nooc kalaabaa ku samaysma oo qashinkan hilibku uu sameynayo, uric acid baa la yidhahdaa.
Gobolladeeba ugu badan ee waxa weeye dadkoodu ay keliya xanuunku dhibaatada ugu badan uu ku haya?
Qaar buna badbaadi lahaa waxay ku dhintaan intaa waqtigu ka lumayo. Isagu waxa weeyaan dhowaan baabuu isugu dambeeyey, nin dhallinyaraa buu ahaa, 21 jir ayuu ahaa. Si awar u garatan qiyaasta, qalinkaygan ag dhigaya.
Marka la yidhaahdo keliyihii shaqadii way gabeen ama waxa weeye keliya xanuunkaba qof ku dhaco, rag iyo dumar keebay u badan yihiin?
Markaa dhagaxaanta maxaa sameynaya? Dhagaxaantu markaan soo koobo, intooda badan laba nooc un bay noqdaan. Waxaan doonaya iminka aan soo gaaray inaan wax yar ka idhaahdo dhagaxaantan keliyaha iyo kaadi haysta gelaya. Dadkeena way ku badan yihiin, intiina badanna waa aragtay dhagaxaan qof laga soo qalay ama qof u dhibaatoonaya ama ay qof keliyihaba u istaageen dhagaxaan xanibay socodkii kaadida. Markaa dhagaxaanta maxaa sameynaya? Dhagaxaantu markaan soo koobo, intooda badan laba nooc un bay noqdaan. Qaar milix ka samaysantay oo biyahan qofku cabayey milix biyo adag uu cabayey, iyo qofku dee biyaba cabi waayey oo cuntadii uskaga ka imanayay qashinkiisii uu isku dhegdhegu milix noqdayba. Inay biyuhu noqdaan biyo adag iyo inuu qofka biyaba cabiba waayey. Qaybta kale waxaa weeye qaar uric acid ka samaysma dadka hilibka xoog isticmaala, iyaguna dhagax yaryar nooc kalaabaa ku samaysma oo qashinkan hilibku uu sameynayo, uric acid baa la yidhahdaa. Dhagaxaantan markaa maxaa lagaga hortegi karayaa? Waxaa lagaga hortegi karayaa qofku inuu biyo marka hore macaan cabo oo aan milix lahayn, uu weliba naftiisa baro inuu in badan cabo, si markaa keliyuhu ay iyo kaadihaystu ay biyo badan u maraan oo ay nadiif u noqdaan. In isticmaalka hilibkan cas ee la cunayo la yareeyo, weliba khaasatan qofka weyn ama qofka fadhiya ama qofka shaqadiisu ay tahay shaqa caajis oo dee uu computer ag fadhiyo. Qofka kubadda ciyaaraya iyo ka askariga iyo ka reer miyiga waxa laga yaabaa inay iyagu isagaba baahan yihiin aanay waxbaba yeelin. Iminka waxaan idin tusi doonaa qaar ka mid ah midhahaan soo qaaday dhagxaanta dadka laga soo saarayo oo aan doonaya inaa dadka intiina inta badan waa way arkeene, kuwa aan arag inaan tuso oo ay arkaan, bal wax fikrad ka qaataan, aynu midhmidh u aragno kuwa kelida iyo kuwa kaadi haystaba. Waxa ugu horeeya kan iminkaan gacanta ku hayo waa dhagax qof dumara kelideeda laga soo saaray. Dhib buu ku hayey, run ahaantii wuu habsaamay. Gabadha miskiinada da'deed waxay ahayd ilaa 40, kelidii way dhimatay oo wuu dilay markaa, laakiin xanuunkii unbay ka raysatay. Kan kale isagu waxa weeyaan dhowaan baabuu isugu dambeeyey, nin dhallinyaraa buu ahaa, 21 jir ayuu ahaa. Si awar u garatan qiyaasta, qalinkaygan ag dhigaya. Markaa ninkan dhallinyarada wuxuu ahaa 21 jir, wuu fakaday isaga, kelidiisii way u caafimaaday oo Ilaahay wuu sahlay. Ninkan isagu wuxuu ahaa nin da'diisu ilaa 55 aan ku qiyaasay. Labadii keliyood mid way dhimatay, tii labaad ayaa laga gaadhay oo qaliinkii uu ku guuleystay. Ilaahay baa isagana u sahlay, keli keliya ayuu imika ku nool yahay oo wuu caafimaaday. Kan isagu waa dhagax kuwii hore ka yara weyn, isagana kelida laga soo saaray, qof dumaray ahayd, da'deedu ilaa 40 meelaha oo ay ahayd 42. Kelidii iyada way u noolaatay, xanuunkii way ka raysatay, waanay caafimaaday. Intaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa keliyaha laga soo saaray. Waxaynu kusoo khatimaynaa iminkana kaadi haysta. Dhagaxan isaga waa dhagax weyn, ilaa 250 gram wuu noqonayaa. Waliba imika biyo baa ka baxay oo intii uu ka yaraaday. Isagana waxaa laga soo saaray nin miyiga ka yimi ee goboladeennan ay biyaha qadhaa laga cabo, isaguna kaadi haysta laga soo saaray. Muddo uu rafaaday, isaguna wuu caafimaaday oo wuu ladnaaday. Dadka ay ku dhacday markaa dee masiibadu ay keliyuhu istaagaan baan iyagana midh ka odhanaya.
Dadkaasi intooda badan waddankeena si dhaqsa ah looma safeeyo, oo dadku fikrad kama haystaan in mararka qaarkood la badbaadin karayo. Way la habsaamaan oo taladay badiyaan oo rag iyo dumar baa is daba wareega, dabeedna waqti badan baa ka luma. Qaar buna badbaadi lahaa waxay ku dhintaan intaa waqtigu ka lumayo. Marka waxaan odhan lahaa in la hubsado si deg dega, oo haddii qof bukaanku u baahdo in kaliya la safeeyo aan loo diidine, si deg dega loo safeeyo.
Doctore Daahir, waad mahadsan tahay. Koley aqoontaadii waad la wadaagtay bulshada iyo cadeymihii oo dhagxaantii laga soo saaraya. Waxaan doonayaa, doctore, inaan ku weydiiyo, dad badani waxay isweydiinayaan oo anagu aan ka mid ahay, dhagaxaantani ma kuwo ku dhex samaysmay gudaha jirhka oo keliyada agteeda ku samaysmayba, mise waa dhagaxaan qofka cuntooyinka u raacay oo isbiirsaday marka?
Maya, cuntada may raacin. Wixii cuntada raacaa saxaraday raacaa. Oo markii reer miyigii dadkii hore markay timirta cunaan lafaheeda saxarada bay raaci jireen. Dhagxaantani waxay ku samaysmeen keliyaha, waqtina way qaateen. Marka hadday kaadihaysta ku samaysanto iyo hadday keliyaaba ku samaysmaan, wixii iminkaan sheegayi weya waa qofka biyihii yareeyey oo dabeedna kaadida ay yaraatay yaraatay, huruud noqotay fadhida, dabeedna milix bay noqonaysaa, milixdii bay isku dhegdhegaysaa, ciid bay noqonaysaa, ciiddina way isku dhegdhegaysaa, dhagax bay noqonaysaa. Waa mid la cunay maaha, waa mid ku samaysantay.
Doctore, inta aad shaqadan camaliyadan ku jirtay keliyaha ayaa uurku jirta, kolley waxaan filayaa gobollada Somaliland oo dhan iyo gobollada kale deegaanada Soomaalidaba kolley waa lagaaga yimi. Gobolladeeba ugu badan ee waxa weeye dadkoodu ay keliya xanuunku dhibaatada ugu badan uu ku hayaan?
Wallahi horta su-aashaasi meesha way qabataa. Meesha iminkana intii aan sheegay qofkii dhegeystay waa buu ka jawaabi karaya, waayo waa meesha biyuhu adag yihiin, waa meesha biyuhu ay milix leeyihiin. Marka dadka waqooyiga degan ayaa horta ugu badan. Waqooyiga markaan leeyahay waxaan uga jeedaa qolada xagga badda ku dhow, waxaa la guban ama Boorama ka bilow gubanka ilaa aad tegeyso Laas Qoray, intaa zoonka gubanka ayuu ku badan yahay, dooxyadu ay maraan, biyuhu adag yihiin. Goboladiina bariga Burco iyo waxay kasii baryeeya dad badan baa ka yimaada laftooda oo biyuhu waa qadhaadh, iyaguna way yimaadaan. Dadkan hawdkaa ugu wanaagsan oo iyagu waxay ka cabaan baraago, laakiin iyaga laftooda dhibaatada haysta waxa weye hilibkay xoog cunaan, dabeedna dhagxaanta yaryar ee kuwan hilibka ka samaysma iyaguna way ku samaysmaan. Markastoo biyuhu macaanaadaan dhagax wuu sii yaraanaya, markastoo biyuhu qadhaadhaadaanna wuu sii badanaya.
Doctore, inta badan waxaa jirta hal waxa weeye dhaqan oo dadku ay iska leeyihiin iyo iminkaba xog macluumaad soo baxaya oo ku saabsan in dhirta xabagta leh ee deegaanadeena ku jira, oo dhirta weliba xabagta leh sida dhir waxa weeye de wax kasta oo dhirta geedaha xabagta leh in ay dawo ka yihiin keliya xanuunka ama keliyahoo fadhiista. Bal arrintaa ka war.
Wallahi su-aasha aniga lafteeda wiigan ayaabaan akhriyayey oo artikalo ku yaalay internetka ku yaalay. Waa la isku raacsanyey, hadalkiina wuu isu tegey inay wax tarayaan. Horta xabagta ugu badan caalamka waxay ka soo baxdaa Suudaan, inaguna in fiican baynu leenahay. Marka nimankan Suudaantu ayay buxuus bay sameeyeen badan, waanay dhoofiyaan. Maha caafimaadku keliya, waxyaalo kale baa loo isticmaalaa, ama cuntada lagu daraa, waxyaalahan xabagtan caadiga ee dee nijaaradu isticmaalaan waxbaa lagaga daraa, dawooyinka qaar baa lagu daraa. Laakiin warka xiisaha leh waxa weeyaan ee mararka qaarkood la odhan karo bushaara buu yahay dadkii keliyaha bukay inay keliyaha wax ka tarayso. Weliba waxay wax u tarayaan dadka keliyahoodu aada u gaabiyeen shaqada. In badan baa iminka internetka lagu soo warwareejiyey dad keliyuhu istaageen baa cabay oo ka faa'iiday. Arrintaasi runtii weli lama baadhin, waa wax cusub oo u baahan baxthi badan iyo dee in la sameeyo oo lagu noqnoqdo. Laakiin warka ugu fiican waxa weeye horta marka hore sun ma maaha dee iyadu, hataa qofka isticmaala wax sun ay ku tahay ma jiro, cuntadii weligan baan cuni jirnay. Marka haddii dee faa'iido keentana waaba khayr soo kordhay, haddii aanay faa'iido keeninna kolleyba sun iyo dhibaato qofka u geysan mayso. Waxa keliya uun in si yar loo isticmaalo, aan dee la isku badinino, qofku aanu is odhanin dee aad iyo aad ugu miis. Arrintaasi waynu baari doonaa insha Allah, waddankeena way kasoo baxdaa. Iyagu waxay leeyihiin, Suudaantu waxay leeyihiin waxa ugu dawo badan ta quraca ayagu aad u xiiseeyaa, laakiin qurac waxaan filayaa mabalaha xabag sii badan. Innaga nooca badan waa cadaada. Kole Hargeysa waan arkay dad baa iska isticmaalaba, iyagu inagaba sii horreeyo yaqaanay. Reer miyigan cuntaabay yarku cuntaabay u isticmaali jireen marka qaarkood. Marka dhir badan waddankeenu dee way leeyihiin xabag, laakiin cidimay baadhin. Waxaa kamid ah cadaada, waxaa kamid ah muxuu ahaa quraca, waxaa kamid ah bilcilka. Iyo dee anu kuleba reer magaal baan qaraan garanayn oo ay reer miyigu garanayaanna waa wax dhici kara.
Marka la yidhaahdo keliyihii shaqadii way gabeen ama waxa weeye keliya xanuunkaba qof ku dhaco, rag iyo dumar keebay u badan yihiin?
De horta way isku dhow yihiin labada qolo. Anigu waxaa marsay raggaaba yar badan waddankeena, iyagu qaadkay xoog u cunaan, laakiin dumarka laftooda dhibaato waxay ka soo gaadhaa oo aad xuso su'aal fiican baaba hayde. Dumarka waxay ka qaadaan iyaguna dhasha. Waxaa jira keliya xanuun dhasha ku xidhan oo uurka ku xidhan oo isaguna gooniyo u baahan mar gooniya isna in laga hadlo. Laakiin labadu way isku dhow yihiin. Inaga waddanka caalamka waa isku midba, laakiin innaga waxay nagu badan ragga, oo dee ragga basarxumadan iyo qaadkan iyo waxaanay ku iibtiloobin oo iyaga aan looga taag helayn.
Doctore, gabagabadii barnaamijkeena aynu soo gaadhnay, maxay tahay taladaada caafimaad ee ugu dambeysa ee aad bulshada la wadaagaysa?
Wallahi taladeedu tii horena waan sheegay. Dhakhtarka in baa saaran, bukaankana in baan odhanaya. Annaga waxaa nalaga doonayaa in dhakhtarku dul yeesho, bukaankii u imanayey uu albaabka u furo, oo markaa wixii khidmadii lacag laga qaadayey aanu gacan kululaanin, wixii baadhidu uu baadhayey iyaba lacag baa lagu bixiyaa, uu isaguna dee hoos u dhigo, eego, ka war hayo haynta qofka. Bukaanka markuu ku yimaado isku muuqaalba maaha, qofka baahidu haysa wejigay ka muuqata. Marka in dhakhtarku uu yeesho naxariis, inuu dhakhtarku yeesho wadaag uu la wadaagayo ama uu la danqanayo bukaankiisi. Bukaanka waxaan leeyahay, bukaanka way hawl badan yihiin, Soomaalidu way dhib badan yihiin, ma qaataan wixii loo sheegayo, isagaa isu camilaya. Marka kii suuqa jooga ugu horreeya baa wixii ka masaxaya u sheegtay. In bukaanku wax dhegeystaan oo iyaguna ay ilbaxnimo yeeshaan, in dhakhtarku wax bartay, inuu muddo dheer soo shaqaynayey, in kelmaddiisana wax u tarayso, dee inuu aamino, dhegeysto, oo uu isaguna markaa wixii loo sheego uu u weeleeyo, dee uu raaco, ku dhaqmo. Saasaan odhan lahaa.